Intii aynu ku jirnay dagaalka hawada, waxaa la iibiyey madaarkii magaalada Hargeysa. Warkaasaa soo helay, waa la saxeexay 20 sano mashruuc ah oo sidii kii banka Wajaale oo kale ah ayaa la saxeexay. Warkaasaan idiin hayaa, barnaamijka sheergare, la wadaag dadka Somaliland si ay arrintaasi looga gaadho. Shirkad aan waxba ka jirinna waa laga iibiyey. Waayahay, horey waxaynu u ogeyn in shirkad la yidhaahdo Mahaaraat International Investment ay Khadar iyo gruubka, ma aragtay, wasiirka madaxtooyadii gruub ay Imaaraadka kula soo galeen. Dadkii aad bay uga qayliyeen arrintaasi. Kadibna waxaa la raadiyey shirkadii, meel kastaa laga eegay, Google, YouTube, Twitter, ilaa iyo ChatGPT baa la weydiiyey. Waa la raadiyey shirkadaasi meel ay leedahay baa la weydiiyey. Isla markiiba waxa loo unkay oo loo sameeyey ciwaan Twitter ah oo isaga oo dhowr saacadood jiray ayaa waxa uu soo qoray in shirkadaasi ay maalgelinayso airportka magaalada Hargeysa, iyadoo ku maalgelinaysa lacag dhan 70 milyan oo dollar. Haddaba markii ay dadkii ka qayliyeen arrintii, hoos baa loo dhigay oo howlo kalaa soo baxay, oo waxaynu iska nahay dadka loo yaqaano iluushadhawa, oo mashruuc marka uu taagan yahay waa la bartay siyaasiyiintii cid kasta oo sheekadu marka ay socoto, hadday in yar socoto waa laga caajisayo. Waxay noo tusaale ah e fiisaha shalay laga qayliyey, berri la maqli maayo. Shalay toole bankii Wajaale tii kasii horreysay. Mashruuc kastaaba xilliguu taagan yahay unbaa laga sii hadlaa, cid alliya cid sii amba qaadoo sii wadaa. Haddaba dhowaanta intii aynu hawshan ku jirnay e fiisaha iyo dagaalkan iyo kan kale, waxaa si hoose ku tegey dalka Imaaraadka wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar, oo ay wehelinayaan agaasimaha qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna tegeen safar hoose oo ay ku tegeen magaalada Dubai. Haddaba halkaa waxay kula soo kulmeen shirkadaasi la yidhaahdo, shirkadii lafteedii waxa ay ku sheegeen, inagu maana araga shirkade, nimankii halkaa caddaanka isla soo sawirayeen ee Mahaaraat International Investment ay u bixiyeen. Okay, haddaba heshiisku waa imisa sano? Heshiiskani waxa uu soconayaa baa layidhi 20 sannadood. Waxaa heshiiska gelaysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagta heshiiska lagu bixinaya airportka lagu dhisayaa waa 70 milyan oo dollar. Heshiiska qoristiisii iyo sharciyadiisii ayaa hadda socda, oo waxaa la isla soo gartay waxa loo yaqaano MOU ama heshiis is afgarad. Okay, heshiiskuna wuxuu dhammaanayaa sanadka cusub ee 2026-ka dhexdiisa, khaasatan weliba bilaha u horeeya oo lagu wareejinayo airportka magaalada Hargeysa. Okay, halkaa markay maraso, iga dhan buu yidhi ninkii. Intaynu hawada ku jeednay barnaamijkana la hirgeliyey. Markii la hirgeliyey barnaamijkana waa laynoo dhex raaciyey dhagac. Maalin dhow buu soo bixi doonaa. Dadka qaar baa iminka waa arkaya beenaale, waxaana sheekooyin bay kommentiyada iskala yaaci doonaan, waa khaasatan weliba waa dad dee iska indhalo, dowladda indhala-aan ku difaaca. Waa airportka magaalada Hargeysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale, ma laha cidi. Waa in haddii la maalgelinayo, ceeb maaha, way jiraan adduunyada madaaro fara badan oo shirkada caalamiya dhisaan, Shiinaha qaar maalgeliya, qaar Turkiga, wadamo fara badan, Yurub dhexdeeda qaar maalgeliya. Adduunka airportka waa la iibiyaa, airportka gebigiisaaba la iibiyaaba oo shirkada laga iibiya. Waxaasoo dhan dhib malaha, laakiin horta marka koowaad airportka magaalada Hargeysa haddii la casriyeynayo waxa uu u baahan yahay waxyaaba fara badan. Anu tala ahaan waxaan soo jeedinaa airportku inuu magaalada dhex deganaado. Magaaladii baa dhan walba ka martay, ma fiicna. Mar airportka dhinac walba beerihii uu lahaan jiray wixii oo dhan waa lagaga soo durkay. Haddii xitaa la maalgelinayo airportka magaalada Hargeysa waqtigana maaha mid u diyaara airport caalami international inuu noqdo. Haddii airportkii la rabo inuu international noqdo sida dekeda oo kale, waa in laga saaraa magaalada meel ka baxsan oo markay ugu yar tahay 30 kilomitr, 40 kilomitr, 25 kilomitr u jirta. Waa in la sameeyaa wadooyin waaweyn oo hayweeye ah oo dhir leh oo saa isku dhaafa oo goobo leh oo waxaan kuri saa u socda oo qurux badan, oo madaarka qofku markuu kasoo dego ilaa uu magaalada soo galo uu soo daawado buundooyinka iyo dhulka iyo akhtarka iyo bahaladaas. Airportku waa inuu lahaadaa dhul weyn oo si ay uga soo degi karaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka sida kuwa kale international iyo kuwa transitka ku noqonaya iyo kuwa rakaabka 700 ee qof, 800 ee qof qaada. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga fikiro, waayo madaarka magaalada Hargeysa waa mid ay magaaladii dhinac walba kaga fiday oo ay cidhiidhi gelisay.
Madaarkaasi waxaa la samayn karaa waxyaabo kalea looga faa'iidaysan lahaa. Madaar loo kalaa laga dhigi karaa Hargeysa gaaru leedahay. Waxaa kaloo laga dhigi karaa goob dalxiis oo qurux badan oo lagu nasto oo laga dhiso goobo casri oo cid kala maalgasha la odhan lahaa. Arrintaa marka laga tago, haddaba sidee ayaa loo maalgashadaa? Maalgashiga marka la isfahmo, lacagaha airportada international ku baxaa waa inay noqdaan 200,000, 300, 200 milyan, 300 milyan, 500 milyan. Airportada qaar baa wax lagu dhisaa 5 bilyan, 4 bilyan, 2 bilyan kaba soo qaad, laakiin 70 milyan waa airport yar oo weli kooban. Arrintaas markay halkaa tahay, haddaba su-aasheedu waxaa tahay cidda lala gelaya waa ay way jiraan kambaniye caalami oo airportada dhisa, sida ay jiraan sharikado fara badan oo iyaguna maalgashada dekedaha. Tani waxay keeni kartaa marka shirkad aan la garanayn oo meelay ka diiwaan gashatay la garanayn, airport hore qandaraas, waa inaad la akhriya backgroundka CV. Marka meel ay maal gashanaysa meel, waxaa la sameeya CV-geega, shirkadani ma la leedahay, yaa siiyey. Marka shirkadda cusubtay, laakiin shirkado kale ayaa sponsor siiya. Tusaale ahaan, shirkad airport dhisasa ayaa u dhiibanaysa qandaraas kale, iyadoo markaa sharena kule waxna kulo, sidaas ilaa inta ay yeelanayso CV qurux badan ama ay recommendation qaadanayso. Haddaba airportka magaalada Hargeysa in loo dhiibo cid aan la garanayn, taasi waxay ka dhigan tahay shaki weyn ayaa saaran dowladda. Waxaynu ognahay dowladdan inaa laga shakisanyay inay la shaqaynayso Soomaaliya, inay la hoosta kala shaqaynayso sidii Soomaaliya loogu celin lahaa dadka Somaliland. Okay, dadkii Somaliland haddaba airportka magaalada Hargeysa haddii la yidhaha shirkad noocaasa la siiyey, hadhow toole iyadoo qandaraaskii uu dhexda socdo la isfahmi waaye, ay Muqdisho way soo dhexgeli kartaa, kadibna waxay odhan kartaa waanu joojinay. Okay, arrinta labaad waxa weeye Somaliland sidee baa lagu ayaa la gelin marka la maalgelinayo airportkii magaalada Hargeysa la maalgelinayo shirkadii isfahan marka lasoo qaato, waa in qandaraaska ku baxaya iyo waxoo dhan inta la faahfaahiyo baarlamaanka la dhex mariyo. Baarlamaanka laftiisii wuxuu noqday baarlamaan yaroo iska ciyaala, isfeerfeera, shuruucdiisii aanu dhammaystirayn, mushaharun bay halkaa ku qaataan. Baarlamaanka laftiisa isagana waxaan ka shakisanahay in la baas marayn karo oo inta lacag la bixiyo laga dhammaysan kara. Taasina waa arrin kaloo khatar ku ah. Hadhow tolo Soomaaliya waxyaabo fara badan bay samayn kartaa, airportka gebigiisaba way xanibi kartaa iyada oo uu qandaraaskii iyo hawshii socoto. Dhanka kale, airportka magaalada Berbera isagana waxaa laleeyahay Imaaraat baa ayaa dhisay. Okay, waaye haba la dhiso, waa la qurxiyey, isagoo waa la habeeyey. Waxa uu u diyaariyey isagu inuu noqdo base military. Maraykan baa la siin karaa, Imaaraat baa la siin karaa, dowlado kale. Okay, halkeebay Somaliland airportkii kale Booramana weli ma dhammaystirmo. Dhismahan intuu socdo, hawshan intay socoto, dadkii halkay ka soo degayaan? Soo looma baahna airport. Ta kale, xilligan waxaa lagu jiraa dagaal hawo oo khatar ah. Haddayna ahayn shirkad maalgelin fiican samayn karta, dagaal adag geli karta, Soomaaliya sidii DP World bartaa iska marin karta, shaki weyn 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 baa naga saaran arrintaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waar wixii dowladdu keenasee horumara ma diidanin. Bankii Wajaalaad nagu qalad, khasaara maanta lagu jiraa. Dadkii deegaankii way yaaban yihiin, way biyalaayihiin, nolol bay laayihiin, hantidoodii ay lahaayeen ubaa cid kale layska siiyey 25 sannadood. Haddaba airportkana muxuu noqonayaa? Qandaraaskaasi waa inuu noqdaa mid hufan oo la yaqaano oo la hor keeno oo ummadda oo dhan loo akhriyo waxa laga dhigaya garoonkan. Heshiiskaasi hoosta ee la soo galay ee warbaahinta laga qarinayo khatar buu ku yahay Somaliland. Ee iminkaba ha la ogaado. Allaahumma hal ballaqtu. Iga gaadhsiiya barnaamijkan, fogeeya oo iga gaadhsiiya dadka reer Somaliland si arrintaa looga hortago. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.